MCH waxaa la yidhaahdaa xarunta hooyada iyo dhallaanka, halka lagu daryeelo carruurta yaryar ee degmada Hodon. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damsiiyey dhismihii uu MCH kaasi ka dhisnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Beec ayaan ku helay, waa iibsanayaa, ganacsatan ka gadanayaa." Ee madaxweyne, halkee lagu daaweynaya hooyada iyo dhallaanka? Maxaa iga galay? Katarabiil baa la keenay, xaruntii MCH kii degmadii Hodan waa la burburiyey.
Meeshaan taagnaa, askaruu keensaday, wuu soo galay. Gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha oo ay banneeyaan laba qol si loo dumiyo. Katarabiilkiina waba daba socdaba.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa saxiixay heshiis dhex maray Kenya iyo Soomaaliya. Hal nuxur keliya ayuu heshiiskaasi leeyahay, inta kale shacabka ayaa been loogu sheegaya. Maxay ku heshiiyeen Kenya iyo Soomaaliya ee weli aan sida rasmiga ah loo sheegin? Qodobada boor isku qariska markaan meel iska dhigno, qodobka ugu muhiimsan ee Kenya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen maxaa dadka Soomaaliyeed looga qarinaya? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaafadii dabdamiska guddi ka socday ayaa waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadii caawa go-aan baa laga gaaray dabdamiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii runtuu u sheegay. Xaafaddaasi sidee laga yeelayaa? Ma la sii deganaan doonaan dabdamiska mise waa laga raafayaa dadka degan? Guddigii ka socday xaafadda dabdamiskana Xasan Sheekh Maxamuud si mas-uuliyad leh miyuu ula hadlay? Wixii kala qabsaday guddigii dabdamiska beesha Habargedir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan idiin sidaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda igu heefan. Aan ku bilaabo xarun lagu daweeyo ama lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo la yidhahdo MCH. Waa la isugu yimid, dhulalkii kale waa lasoo wada gatay. Hadda wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, MCH ka carruurta lagu nafaqeeyo hooyada iyo dhallaanka, wuxuu yidhi ma ogoli, waa in la iibiyaa. MCH kii degmadii Hodan ku yiilay, dhismihii uu ka koobnaa, Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatuu ka gatay. Maanta dhismaa lagu bilaabay, caruur lagu daryeelayay oo la siinayay nafaqooyinka carruurta ay lagu baxnaaniyo iyo hooyooyinka dee halkaa cirbadaha iyo dawooyinka ka qaata ayaa isla markiiba katarabiil loola yimid. Cagaf cagafaa la geliyey, cagaf cagaf dhismihii, iyadoo carruurtii iyo haweenkiiba ay gudaha ku sugan yihiin ayaa dhulka la dhigay.
Meeshaan taagnaa, askaruu keensaday, wuu soo galay. Gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha oo ay banneeyaan laba qol si loo dumiyo. Katarabiilkiina waba daba socdaba. Adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinayo in emergency lagu jabiyo, hataa digniin lama siinin.
Cagaftii oo lagu duduminaya ugu soo kacay, qof wax weydiiyan ma lahan. Hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan, meeshii dhan waa la dudumi, meel hadda aadayna ma lahan.
Meel uu Xasan Sheekh dhaafayo ma jirto. Maanta maxaa la marayaa? MCH kii carruurta lagu daryeelayay waxaa la isugu tegi doonaa, sida aan hadda u jeedo, isbitaaladan ballaaran oo dadka lagu daweeyo oo dhaawacyada iyo dadka kale ee xanuunada qaba la seexiyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi doonaa: isbitaalka Banaadir dhismihiisa waa ballaaran yahay, qayb ka mida waa gatay. Masaajidyadan ka baqaya xitaa inuu yidhaahdo waa gatay oo hoteelan ka dhisanaya. Meel Xasan Sheekh celinaysa dowladdiisu meel ay ku dhargayso ma laha. Maanta waa maalintii aniga igugu dambaysa weeyaan, weligay isma lahayn tanaa dhici doonta. Xasan Sheekha hunguriyey doona dhismaha MCH oo maanta laga iibinayaa dad ganacsataa isma lahayn, dad Soomaaliyeed baa intaad la soo hor fadhiisato ayaad u akhrin doontaa isma lahayn. Laakiin adduun iyo xaalkeed maanta MCH baa dhulka la dhigay, hooyadii meel ay carruurta ku dawaysata ma laha. Muqdisho meeshaasay maraysaa, Muqdisho halkaasay maraysaa.
Aan aragno dadka Muqdisho. Kolley anigu runtaan u sheegaa mar walba, war ayax baahanaan anigu kooxdan u bixiyey. Ayaxa baahan ma dhergo. Maalinkan idin lahaa Damujadiid waa ayax baahan, waad ila yaabanaydeen, laakiin maanta markhaati waxaad ka tihiin ayaxii baahnaa maalinba meel buu kusoo degaaye, maanta MCH kii buu ku dul habsaday. Bal reer Muqdisho wax kaloo u dhiman ma jire, aan aragno maalintay hurdada ka toosa. Dhinaca kale, waxaad aragteen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo heshiis Kenya u saxiixaya, isagoo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Afar qodob baa lagu sheegay heshiiska, laakiin qodob unbaa ka run ah, inta kale waa been. Isku socodka iyo baasaboorka iyo in baasaboorka Soomaaliga laga dhigo baasaboor lamida dalalka Afrika oo aan la tixgeliyo iyo waxaas waa iska sheeka baraley. Muhiimaddu waa jaadka. Xamse wuxuu u tegay dhammaystirka heshiiskii uu Xasan Sheekh horay ula galay Kenya bil ka hor inuu soo dhammaystiro ayuu Xamse u tegay. Ujeeddadu waa ganacsigii jaadka, wax ka badan oo meesha yaalla haba yaraatee ma laha. Gaashaandhig iyo sugidda amniga labada dal iyo waxaasi waxaa lagu beeralxawsadaa shacabka Soomaaliyeed ee aan la rabin inay runta ogaadaan. Laakiin ujeeddada Xamsa loogu diray Kenya waa dhammaystirka jaadka, heshiiskii qaadkii la keenayay Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya, qandaraaskii lacagta Xasan Sheekh ugu jirtay oo maalmahan dood ay ka keeneen ganacsatadii Kenyaatiga ahaa ayaa loogu talagalay inuu Xamsa mar kale dhammaystirkaasi uu goobjoog ka noqdo. Ujeeddadaas ayuuna u tagay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Xaafaddii Dabdamiska ee beesha Habargidir laga barakicinayay, gaar ahaan Sacad, ee guddigoodii iyo Xasan Sheekh baa kulmay. Guddigii xaafadda Dabdamiska waxaa garwadeen ka ahaa oo goobjoog ka ahaa kulanka guddiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xaafadda Dabdamiska iyo Xasan Sheekh maxay ku wada hadleen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga wuxuu ku yidhi: "Waad guuraysaan, ma laydin ogolaanayo inaad sii deganaataan Dabdamiska. Horta marka koowaad qabsada, ka noqosho male, dowladdu fursad kaloo idin siinaysa male, ka guura xaafadda Dabdamiska." Qoorqooraa fadhiyey, guddigiyaa u dhammaystirnaa. "Madaxweyne, shacabkaagaa nahay baryota, madaxweyne, shacabkaagaa nahay, madaxweyne, dadkaagiyaa nahay. Haddii dhulka danta guud annaga nalaga kiciyo, yaa waayo shacabka annaga naga mudan? Maya, meesha dabdamiskiibaa degaya, meesha xaruntii dabdamiskay noqonaysaa. Ka guura lagu yiri, ka guura, ka guura lagu yiri. Waxay codsadeen marka guddiga inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo wax deegaana oo ay sii degaan dadkaasi, caruurta iyo haweenka xaafadda Dabdamiska degan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dowladdu inaysan hadda ka bixi karin hawshaas oo aynan heli karin dhismo ay maanta dejiso dadka ka soo barakacay ama laga kicinayo xaafadda Dabdamiska. Dowladdu ma hayso meel ay idin dejiso, waa guuraysaan, waa guuraysaan. Intaasaa lagu soo gabagabeeyey. Guddigii naxariista ka sugayey oo islahaa Xasan Shiiqa idin damqa doona, waa iska deganaan doontaan halkiina, runtuu indhaha ka saaray, wuxuuna yidhi: "Waad guuraysaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa naxariisna ma ninka MCH hooyadii dhallaanka maanta ka tarabiil ama cagaf cagaf geliyey ee yiri meel lagu daweynaya carruur iyo haween ma jirto, ii gada, miyaad ka sugayseen inuu idin yidhaahdo xaafadda Dabdamiska ii deganaada? Habargidiraysa waxay wadaa weliba Sacad maba arki karayba. Xasan Sheekh Maxamuud Sacad meeshuu ku arko il iyo aragti waaye. Marka I'm sorry, 2 sanay Habargidir indhaha nooga riday birimada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, birimada Xasan Sheekh ka xaxaabiya dal xureeye. War Habargidiray jooga, meeqaan idin lahaa, meeqo 2 sano kadib dhabarkuu idinka togta. Maanta carruurtiinnii iyo hooyooyinkiinnii buu qaxinayaa. Natiijadii aad ka hesheen birimada Xasan Sheekh, birimada Xasan Sheekh noocaasay noqotay. Aan aragno meeshay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Mar kastaba ku xirnow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.